Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa barnaamijkeenii Teacher Training Program, qeybtii Principles of Education, xalaqadii sideedaad. Maanta darsigeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Alla idmo, dadka educationka caanka ku ah marka la eego mujtamaca Islaamka. Dad badan ayaa jira oo tarbiyada door weyn ku lahaa horumarinteeda, islamarkaasna leh fikiro tarbawi ah oo aada u waaweyn oo ilaa iyo hadda la isticmaalo. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Ibnu Khalduun, Alqaabisi, Ibnu Sina iyo Alghazali iyo rag kaloo fara badan. Marka darsigeennan maanta waxaan ku qaadan doonaa, haddii Alla idmo, hormuudkii culumtan educationka ama tarbiyada, ragga ugu waaweyn nin ka mida oo la yiraahdo Ibnu Khalduun. Ibnu Khalduun magaciisu waa Cabdiraxmaan, kunyadiisa Abu Zayd ayaa la yiraahdaa. Waa aslan wuxuu kasoo jeedaa wadanka Tunisia la yiraahdo. Carabiga iyo luqadda iyo adabka iyo thaqaafada iyo Qur-aanka iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu aada u bartay. Funuun badan oo culumta Carabiga kamid a ayuu sugay, daraasaad badan ayuu sameeyey. Kabacdi waxa uu aada ugu xeel dheeraaday falsafada iyo mandiqa isagoon gaarin 20 sano. Kabacdi ayuu waxa uu ku caanbaxay maskax badni. Iyo Ibnu Khalduun waxa uu ahaa dadka hormuudka u ahaa waxaan la yiraahdo principles of education ama mabaadi atarbiya. Waxa uu taariikh weyn ku leeyahay marka la joogo fieldigan educationka. Sidoo kale wuxuu raa'id ka ahaa ama uu hormuudba ka ahaa cilmigan la yiraahdo social scienceska ama cilmul ijtimaaca. Cilmigaas isagaaba raa'id ka ah, cilmul ijtimaac binidaamihi alxadiith. Dadka hormuudka u ah ama ninka la dhihi karo mu'asis cilmul ijtimaac waa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun. Dhinaca siyaasadda, kitaabkiisa Muqadimatu Ibnu Khalduun inaad akhriso ayaa kugu filan. Wuxuu aada uga hadlay nadariyaat dowla ama waxaa la yiraahdo state theory. Waxyaabahaas ayuu aada uga hadlay, dowladaha iyo heerarka ay maraan, waxyaabahaas ayuu aada uga sheekeeyey. Sidaas darteed Ibnu Khalduun waxa uu ahaa nin door muuqda ku leh educationka iyo horumarintiisa iyo ideaska ku gadaaman educationka, isla markaana dhammaan caalamkoo idil, calaa mustawa alcaalam alislaami iyo mustawa alcaalam algharbiba laga isticmaalo nadariyaadkii asaga uu aadka uu isticmaali jiray. Waxa uu lahaa marka aaraa education ah oo fara badan oo laga qoray ayaa jirtay. Yacni fikirka ama principleska ama mabaadi'da uu ka qabay xagga educationka maxay ahayd? In Qur-aanka Kariimka uu yahay barashada asal inuu u yahay, oo aysan jirin cid wax bara karta haddii aysan Qur-aanka soo baran. Marka aragtiyooyinka uu qabay waxaa ka mid ah asalka waxbarashada in uu yahay Qur-aanka Kariimka. Qofka haddii Qur-aanka Kariimka la baro, barbaarintiisu very easy ayay noqonaysaa. Sidoo kale wuxuu aaminsanaa waxaa ka mid ah marka la yiraahdo class managementiga ama maamulka fasalka dadka wax la barayo, in aan loo adeegsan karin waxaan la yiraahdo ciqaab ama punishment, inaan loo adeegsan karin dadka learnerska ama dadka wax baranaya. Wuxuu kaloo aaminsanaa in barbaarinta ay muhiim u tahay in la adeegsado waxaan la yiraahdo rixlaad, safaro gaagaaban in loo baxo, isla markaana mashaahidda iyo manaadirta dabiiciga iyo environmentigii uu si practical ah uu ardaygii ugu tarbiya qaato. Waxyaabahu aaminsanaa waxaa ka mid ah oo education theorieska ah, duruusta dadka intay qaadanayaan waqti badan inuusan u dhexaynin, darsi markuu ka baxo isla markaasba dersi kale inuu qaato. Nadariyaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ahaa laba cilmi in aan hal mar la adeegsan marka la barbaarinayo ilmaha yaryarka ah oo la joogo xanaanooyinka iyo xadaanaadka iyo iskuulada ibtidaa'iga ah oo kale.
Canuga waa in barbaarintiisa, marka la barbaarinayo, culumta lagu barbaarinaya waa inay tahay culum hal jaanib xooga saareysa oo u badan alculuum almaxsuusa, waxyaabaha la xiriira waxyaabaha maxsuusaadka. Wuxuu aaminsanaa in laga ilaaliyo markuu canugu ku jiro fi xadaathati cumrihi ama xiliyada hore oo early childhoodka loo yaqaano, in laga ilaaliyo waxyaabahan la yiraahdo mujaradaadka, culumtan oo maskaxda bis iyo fahamka xiriirka laleh, laakiin aan xiriirka lalahayn waxyaabahan oo la taabo karo. Waxyaaba u aaminsanaa waxaa ka mid ah barbaarinta mar walba in loo adeegsado examples iyo direct experience, wax la yiraah qisooyinkii example inaa usoo qaadato. Wuxuu aaminsanaa tacliimtu inay tahay gradual, wax oo kiskis u soconaya, from easy to difficult, wax oo fudud ilaa wax culus laga tegayo. Sidoo kale waxa uu aaminsanaa qofka la barbaarinayo in ay waajib tahay in si xoog ah luqadda loo baro, luqadda markaas barbaarintu ay ku socoto, sababtoo ah luqaddu waxa way ka saacideysaa inuu tafaasiir ama tafsiiraad ka bixiyo waxyaabaha environmentalka oo ku xeeran. Laakiin aragtiyihiisa waaweyn oo u aaminsanaa kuwaas ayaa ugu muhiimsanaa. Marka Ibnu Khalduun wuxuu door aada u weyn ku lahaa taariikhda educationka iyo cilmigan social scienceska oo inta badan isla xiriira. Wuxuu ahaa nin falsafada iyo tarbiyada aada ugu dheer. Marka barnaamijka Ibnu Khalduun waxaan dhihi karnaa waa min mu'asisi atarbiya alxadiitha ayuu ka mid yahay, khaasatan fi alcaalam alislaami. Laakiin fikir kuma uusan ekaanin caalamka Islaamka oo kaliya, laakiin waxa uu noqday fikir acceptable ka noqday caalamka reer galbeedka oo dhan. Ilaa haddana ideaskiisii, educational ideaskii uu lahaa Ibnu Khalduun, aad ayaa loo isticmaalaa. Xalaqadan marka intaas aan ku joojino. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina.